Waa loo maraa mataqaa, waa loo boodaa kayga. Markaasaa lay maraa, markaasaa laygu dhex maraayo, markaasaa lay maraayo.
Haye
Hablo badan baa ii mari jiray markaan wadankii joogay.
haye
Maalin baan iska cudcudin jiray moogta.
haye.
Markaanu iska fadhiisanaa lay mari jiray. U maraan hadraacsan hadna kale i yara mar.
Laakiin dadku khuraafaad aamine yar may tahay dee.
Aniga rooxaanta wallaahi habeen sidan riyadii aan inii sheegayay dee bun iyo saloolkaas salaadii 100 eeraan lacagta kasoo siistay siiniyada saas aan u soo dhiibayba rooxaanta bunka qax yaa weliba bunka iyo fooxa cadaanka markaad ku ritay qax ka siisid.
Waxa halkee layga keenay mataqaanaa? Waridaad baa layga keenay, meel waridaad la yidhaahdo.
Anigu waan haystaa, waxaan haystaa faxii Etoobiya xajadii baa qabtay, waan kutusi karaa, waan soo qaadi karaa.
Xanjadii xabad ilaah baa ku dhaartay isagoo ah. Wataas isku mid baa nabiga kutusay. Hadda aniga inan baaba ii keentayo Samsam la yidhaahdo. Waxaan nakani sixirna maahay, bunka layskuma sirxa fooxa sixir kuma qabanayo, waa iska shitaayo. Waaba laygu soo degay arbaca ooyo kaaliya jab igu soo rid, iska shidanaya fooxa. Waaban inoo eegayaaba inina la cawriye xitaa markaynu lugaha taagaynay inayna la cawriyey baaban inoo eegaya. Lubaa maanta xanuunaysay. Kaale kaale kaale, fooxan caawa ku ridaya alaadiikiya. Waan eegaya dabqaadka hooya ii keen, na iiga keene. Saamiya maanta uusi shidanayse, habla yararo uunsanayaan hayste qolkooda ku shidanaya maanta.
Waa ka fooxsanaha.
Alalalala, yes. Abu soo wuxuu igu jiraa aniga kaloodhadaheeni buu igu jiraa sidaan ku
Arbacaan dhashay anigu arbacaan dhashay mo. Wallaahi waa kii Etoobiya.
Ducaa waan loogu ridayaa markaynu lugaha taagtaagan inayna cawriyeen kalaaban ka eegaya. Qiiqa waan eegaa, soo ma ogi? Wax hadda waan eegaa anigu.
Xanjadii buu leeyahay wallaahi.
Waa la calaashtaa, waa dawe dhabar ku daweeya, dhabarka iyo maskaxda iyo meel walba
Habeen salaadii hore soo dalacdayba.
calaasho. Talabaad ina la cawriye caawa maynoo soo celiyaa.
Inoo eeg habareero haa.
Intaabana naga eegayaa dee.
Ishay naga eeg intay naadadii.
Ilbaa inagu maqan wala ma nooli, ilbaa inagu maqan.
Waar bal aniga iyo qabaa duuba ishaa cidda ka soo baxday iyadaa sheegaysee.
Maya, maanta waxaan iska dareemay lug bay xanuuntay.
Haye.
Malabaaskilada waday.
Haye.
Markaasaan walle adiga habban waa laydinku maqan yahayo. Wallahi bilahi sidii ishii intii nagu biriyey 800 bayna daawanay, 900 mar ma arkaysa. Waxaa weye indhahayna lagu hayay.
Wallahi waa taa xanjadii soo ma arkaysiin, waa original Ethiopian weeyaan, isagoo kan Ethiopian kasoo iibsaday aan si bal kunaabay soo samaysanayaa gabadhaas.
Haa, Naa soo baxa dee, imika waxaan ku riday naa saamiye iga keen dabqaadka. Hal dabqaad baan leeyahay, dabqaad kale ka doonto meeshan. Qof hal dabqaad leh hablii baa igu haysta dabqaadkii.
Anigu macaa dabqaadkii dalkeeni waan haystaa habararo.
Wahay mid yaro roon baan haystaa, hablihu baaba ku dhegay, uunsi bay qaadanayaanoo ku shidanayaanoo qolkoodii iga sideynaya anaga isaga islaama. Kollay indhaa nagu maqan, indho waxaynu ku qosli, waa ognahay. Maadee soo baxa ama koodka eegina micisa koodka waa koodkii neefneefsanaysay walayna dub noogu tirinayn waxba. Kood kalaynu raadsanaynaa. Waa qofkaa kaa sarreeya ee ugu qoran tahay maamo deeqa miyaa ugu qoran? Wallahi xaraabo maahe, waana la eegay imika maanta dhug bay xanuunaysay.
Khadray. Khadray, inaad ma taqaanaa?
Inaad
Magaalada inaad waxaan maqli jiray qofku markuu lacagta haysto, ya qofku markuu lacagta haysto ama uu xoolo leeyahay baa ayaa la awriyaa, laakiin idinku xoololima haysataan, lacagna ma haysataan, maxaa idinka awriya?
sakar sakar sakarto inaad lugaha yaga yaryar, lugaha yaga yaryar abbaaya lacagtaba lacagte namaalan saa usoo dhignay gabadhana maasha Allah baala baagaga adduunyo sahaboona waad iska
Lugaha xagtaagayna waxba la isku cawriya.
Jirka la isku cawriya hadduu qofku buuran yahay, maaragtay ya.
taqaana. Ama minjahaygii yaryaraababay maanta sidii xanuunsayo wala wax isle waa lagu maqan yahay walaye
Waxaa yidhi mataqaana Khadray, qofku hadduu leeyahay kuba maaragtay gabadhaan kuba haysanin baa waa il moogtahay ya.
Kole boqoradii.
Marka maasha Allah ma oranaysa, saasaa lagu eegaya markaas is ilaaliya marada ka xaydina yaa.
Cawri haboon kole waa bishu waa nagu maqan tahay, waa nagu maqan tahay, waa nagu maqan tahay.
Imarka maryaha waa inaad raadkataan, maa inaad maryaha ka bixisaan marka surwaalada waxa inaad muujisaan maaha yaa.
Maya, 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 dee cawrida dadkiina cawriye waa ina fooxa ka eega caawa. Fooxan ka eegaya cidina cawriye.
Waa soo samay, waa soo saartay walaahi.
Samayso.
Habboonay de gabdho waxaan iibiyaa, alaabaan iibiyaa kowdhe.
Ha.
Baasta qurux badan oo kii u dambeeyo dalkii laga keenay, dharka kale wuu iska badan yahay. Dee baasidii oo la xaraashaya rabadaanta, qaar 5 yuura, qaar 7 yuura, qaar 10 yuura, qaar 11 yuura, 12 yuura.
Sidan oo kale amaad haysaa?
Ya.
Iyo kuwa fiinada. Waan
Kuwa sida haa, qaar dhisayni way jiraan iyo qaar koofiyadooda kuwii macawista ee cimaamada ah oo koofiyadii lana waan hayaa.
Wallaahi cashadii weeyaane ka waran fooxa. Koobka bunaaban ka siisanaya habar.
Oo maama, xagee deganta adigu?
Jarmalka.
Xidhanta dee ka iibi, haboon baa xidhanayse, wax raboonayse.
Shiidka shishan eeraa siinaya waa jawaab jaban yahiba yaa.
Ma yani wuu kala duduwan yahay, ka u jaban baa shana, waa wada inta u badani waa wada dhalaal dhalaal baa ku wada jira.
Waana isqadee ka shanta eeraa bal naga dabageeya.
Kuwa shanta aare idinma naasibayaan baan u malaynayaaye.
Waa noocee?
Dee u arkaysa.
Furde aragne.
Kamarada furada hal baarka lagaa iibsadaa.
Oo kamarada la furayaa, mana aqaanba meel laga furo.
Laakiin aad wax ku iibinaysa dad habar doo fur aqoon.
Maya, se anigu alaabtayda waan ku furtaa, laakiin markay sidan oo tahay oo kale aanan furi garanaynin waan soo maaha.
Ujeedi Ujeedi makala duruucda hala adke. Anu maba xidha dee duruucda aad u xidhanaya baa joogin.
Bal isu iska tijaabiye, talo armay igu soo furtaa aniga.
Kuwaygi baaba Soomaaliya u diraya. Wallahi waa u diraya cid ku saabsan arko.
Ma waxbaa furmay aboone?
Ma shiidka oo kale bal sugina anu kuu soo diri karaan arkay aan eego. Waad xidhaysaa, way diidaysaa, ma garanayaan.
Sixirkay nagu fur lala soogi.
Adigu khadray sixir baad markastaba tiraa, habra sixirka maxaa ku baray?
Habaryar waa ka baqa anigu maryaha yaa laysu soo dhiibo beri baa barara.
Balaayada garan waaye.
Yaa.
Duruuc inta laysoo dhiibo ka sii barara.
Anigu
Bisinkaa laga qabsadaa sixir.
Waa la daweeye, laakiin waa de maan moodaya sixir, yacnihii dumarka la socduunbu mid baa isixirtay iyo nin ah.
May.
May, mid waxay ahayd saddex waxbaa igu dhacay aniga oo waxaasa.
Waa ka warrama.
Mid waxay ahayd qof xanuunsanaya oo cudurkii lagaga bedelay baan maqli jiray. Gabadh baa nala shaaracan jirtay. Gabadhaasu habarteed yamantani waxaa qabay Hindiya, way iman jirtay. Marka midba Burco ka iman jirto, dhici jirtay, haba jeclay haddaan xasuusta. Weli cudurku igu kaca, been ima sheegay marka.
Reer daahirka la yahdo iska ilaali.
Walaal reer
Qofka nool bay qofka nool ku bedel, qofka sii dhiman way ku bedelaan.
kabacdi waa yaraa hooyadii
Waxaa lagugu yidhi reer Daahir baa wax sixraa.
Reer marya caddaaba ku jira waanu ka cararaa.
sheekada naga dhagaysta sheekada
Hadday ku jiraan Daahir oo dhan ma waxbay sixraan?
Walaal
Ama naga kadibaya aabahayna wasayo daahir dee. Naga
Yaa.
muudgal qaali.
Way saxaana run baa ka hadla, ilaah bay igu oga dhirtay ku ururiyeen.
Aniga sixirkii la sixray baan ka sheekaynayaa, muudka gal maa saamixin saasne.
Haye.
Waan yaraa adu markaasay naasii soo baxayeen, waan xasuustaa. Kabacdi walaasha ayaa baaslaynay 3 cishan cuntadii cuni waaye, bal dhegihiina si fiican i siiya.
Reer daahir bay ahayd, way carar. Maarag maxaa kuu sheegay, anigu waa iska dareemay. Ku soco, ku soco, dhirtay.
Kabacdina markaasay igu tiri gurigaygu markaa meherada iyadoo iyo guriga gaba islaantana ay ku jireen xaggan bay iskaga furayay. Marka yamanta ka timaado ayay u iman jireen. Inaana beenii sheegaynin, 7dii habeennimaano hurda ayaa waxaa lay kiciye cunto aan wax lahaynba milixa oo baradhaqanaya. Aniguna ina yar baan ahaa, ismaan odhantay sixirna ma aqoonin.
Allah.
Reerka kuugu dara cuntadii baa lay kiciyey ilaa naasi akti akhyaar baa la dhihi jiray.
Ah.
Halkan bay iga daawanaysa, waa reer Burco, habar jecla.
Ah, waa iyada alaaba reer daahir.
Cuntadii baan cunay.
Cuntadii markaan dhameeyey, wallaahi inaana been inii sheegaynine iminka.
Na way qalaan, way qalaan habarta.
Weli alaaka aadu cuntadii markaan dhameeyin baa saa isku xoqayo. Anigu waa ka buruud weynaaday amarulaahi geelka shida yaraan kasoo booday hooyada iyo xaafadayadii uma sheegin macaa badaan tegey wax alaaxaada Hargeysa nabara intaa laaleeg, nabara intaa laaleeg, nabara intaa laaleeg ba iga soo wada baxay. Markii dambe islaan markaa reer wacaysaayo iyada ay wax isku yihiinoo u iman jirtay ayaa ku tiri inantaada iyo ina la dilaa la rabee, gabadhu way ka buruud weynaatay. Anigu reerkayga uma sheeginba maxaa ku dhacay. Anigu reerkayga way arkeen dee inaan xanuunsanayo muddo 15 cishaabaan saasoo Soomaaliya isku xoqayay oo waxaa ku leeyahay jir korkaas oo dhan, laakiin dee wixii dee Ilaahay dee uu ka
Sigatay Allah waa sigatay ah.
Kabacdi waan isxoqay meel kasta waata intaa ilaakaatay, waan isxoqay, waan ma jiro. Kabacdi hooyaday ayay islaantii ka way dhimatay, reer wacaysaa ayay intay u timi ku tiri inantaada habboon gabadhan garanaysaa akhtiyaar baa la odhan jiray, akal haday doonto way daawanaysaa ayaa la doonaya waxa ku jira inay lagaga bedelo, laakiin inantaadu
Maxaa ka deganay saxaabad bay hayeen.
Way ka buruud weynaatay, way ka buruud weynaatay bay tiri, way ka buruud weynaatay. Wallahi inaanan been kuu sheegayn. Kabacdi markaasay tiri hooyaday haddaad ogeyd maxaad noogu sheegi weyda? Yani reerkaa waxay yaqaanaan dadka in wax loo kala bedelo, iska ilaaliya Soomaaliya.
Reer Marya Cadade. Waa reer habarta alada ka mid ah kaaga sheekeey, reer Daahir Bareeda waa Marya Cad.
Anigu qabiilka ma garanaya. Anigu weli alaankaas dhowr iyo toban sanaa kasoo wareegay, way igu kacaa malishmaal jirku saas iyo cunaa sisi waan noqdaa.
Milix kaga mar biyo yaroo milix loo diiran.
De marka Ilaahay bay badbaadiyey, ma garanaysaa? Laakiin markaas iyo mar kalena waan arkay. Markaas mid buu ahaa kaas halkaa iga dhig, midna wuxuu ahaa naaga aan
Madiidu ha madiidu waa lagu madiideeyo waa iska fahmaya.
May madiida maayo, waxa la doonaya waxa ku jira inuu aniga igu wareegaan baa la rabay, inay aniga igu wareegaan igu bedelmaan. Ilaahay baa laakiin isku buruud bay noqon weynay. Keliyaataa nabaradaasi anigu aan isxoqayo unba iga soo gaadhay, laakiin de gabadha wixii ku jiray de waa waxa kolle waxbaa de waa naga isxoqay saa noqday lagama sheekayn karo. Maalinta yoomal qiyaamaha Ilaahay waxaan kuu baryey islaantii Xaliima haba jeclayahay yaa adduunka nooshahay yaa sidaa u kaasa kugu dhacaa kumana
Ilaahay baan kuu baranay.
Marka igu soo kacdo.
Haboonay lama habaaro, haboonay Ilaahay baa lagu
Waan habaari manaagta dowladda inay disho ee weli adaankaas aan xanuunsanayo umana islaan marka igu kacsaa iska cunaata iska aamu manaagta sixir ila beegsatay anigoo baby ah oo 15 jir gaadhin oo garanaynin oo islaa reerkan waa mayna naftaarkaaga dariskaaga.
Jirkaagay kuu quuri weyda iyo quruxdaada kuu quuri.
Dee waa yaraaba insaaba waaban yaraaba ina yar baaban isnaan lahayn oo cuntada bilaabinta xataa kamaan shakiyin. Waxaa tiri way kaana xayaano way ku siiyeen ina gabadha weyna lay dilaa lay rabayba waaba inshaaqsadeenba ah ma garatay? Taas waa mid kalena ayaamaha soo baxayo asxaab baan lahaa gurigooda tegi jiray, saan u fadhiyo baan ooyi jiray inaan isdila camal. Markii dambe wadaad baan u tegey.
Waa sixirkaasina.
Haa, wadaadkii wuxuu igu dhahay waxbaa lagu qabtay buu igu dhahay. Maalintii wadaad waxaa la soo siiyey dhirtaa la isku marinaya, maalintiiba xataa kasoo taariibay.
Maasha Allah.
Mid kalena Burcaan ku arkay, Burcaa la igaga soo saaray mid kalena. Wallahi nana saddexdaas anigu arkay.
Ilaahay baa kaa keenay naya, alxamdulilah. Imikana xitaa imikada laftirkeeda waxaan ku leeyahay markaad halkaa soo fadhiisanayso mar kasta iyo halka marka fadhido, bismillahi raxmaan raxiim, waa yaahuun dadka.
Manishmaan waxaan ka shakiyi jiray dadka cuntadooda hadday wax isiiyaan, ilaa qof wax ku dhacaan baan ahaye anma wax ku daraa weli
Waa baaramuya, baaramuya kugu dhac, waa sidaydoo kale.
Hargeysa waxaan usoo taagnaa berigii qaxoontiga aan ku jiray ila sidaydan oo kale la doonayay oo koo way dhimatayba. Reerku waxay lahaayeen markaa inantu Sacad Muuse ahayd, gabadha dhashay ina Ciise Muuse ahayd, waayo gabadhii
Hooyinka waa lasku qaada, waa fahanta.
Kowbaaba lagaga siiyeyba anigana sidaas Ilaahay buu sameetee, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Waan ku baqaabay heblaaye waxa ay sii waan kasii warwaraa.
Baaramuya anigu qabaa xanuunkaa baaramuya dila qabtaa. Waa baaramuyadu waa shaki in qofku heejignaado wax walba sado wax iska ilaali. Waa saxantay de.
Wallaahi aniga taas waba
Baaramuya. Naa inanta imika la isdhaafiyey adeerkay dhalay ee Turkiga.
Sidaasoo kale inta koob biyaa la siiyey hele beerkii ay waxaadu nafta saa uga tuftay.
Wallahi waxba ha ka cunina dadka Soomaaliyeed. Wallahi anigu caalimka haddaan Hargeysa tago, koobkaad adigu biyaha ku cabaysa waa inaad adigu sidataa. Waa inaad sidataa meesha tegaysa waa meel.
Waa soo qoslayaan, ka waran. Qosol ma jira, waa jeefka ku qaataa biin wase waa la istirxaya, la ismalaya.
May, sixirku waa jiraa.
Islaynayaaba dee.
Laakiin anigu qof hadduu cuduraayo, qof maan is idhaahdeen ku bedelo de, yani qofka hala dilo maan dheheen ya wallahi.
Dembi waaye, taasaa dembi qaba.
Dadkaas way iska jireen haddana ya.
Anushaa waxaan ka maqlay.
Ku socdo annaga reerka reer hor jecla ka mid oo hor jecla isku wada jira, reer Daahir la yidhaahdo, waliba Faarax Cabdillahi, iyaga habaar qabo, habaar qabo, habaar, habaar, habaar iyo carruurta reer Daahir baa yidhi oo jiidalada doona way dhala war maayo inaad duruucdaadana ka iibsanin waxba. Carruurta markay reer Daahir, reer Daahir, carruurta abiye Daahir ba wasa. Reerkaas waxay sameeyaan, walaali, been kuga sheegayay, hadalka cad baa aniga horta adduunkan igu neceb yahay. Hadalka cad baa magaranaysaa laygu nacaa. Waxa dhacday, reerkaasi waxay sameeyeen qofkoo dhimanaya ayay qofka qofka u dhaafiyaan. Qof nool ayaa qofka qofka la dhaafiya siduu qofka u dhinto kana u badbaado.
Xasbuna.
Mir qoyan bay goynayaan qoyan, markaasaa ay wax masay foorarinayaan, waa geedagoy, way geeda gooyaan. Haddama baandi balalawayaal, geedagooyayaal, dadka qof sii dhimanayo jahada u yaalaba qof dhaafiyaan. Marya caddaa la reer marya cadda waa la iska eegaa, ilmo marya cadde iyo waa la iska ilaaliyaa dee. Halkaan eegaa soo degay miyiga xitaa markaa reer marya cadde waa laga cariso, laga qayjo kowdhi. Marka gaariba waxay ka dhigayaan bahal, hadda gaari soconaya, xoolo caadiya, wallahi xoolo ayay la u bedelaan, riyaha, riyo sax lagaaga dhigaya. Ilaahay bay igu og, ilaahay bay igu og.
Iska ilaali adigu, waxay soranayaan way ku dili karaan badee.
Waxay dilaan falaas baa joogaa balaa maashi horta guriga waxba kuma qarin karaan oo kamarada igu xidhan. Baaranuyadaas qabtana waa qabaayo, waa islaaliyaa inta qof iska dejiga maanta dad adigu ii timaado koobkayga waa wataa. Mama dad kale dad khadra wuxuu ku soo rido khadraa dhimatana. Anugu xitaa caagadeeda marka soo kaatiya dadka meelaha dariiqyada ma la fadhiya, caagadeeda waa sii qaataa, waa kaalaan u socda, caagadeeda waa sii sitaa. Waa baaranuy, waxba lala noolaan karo ma.
Way caagada dad ka tagtay waxbaa lagugu shubi karaa.
Inta waxa soo baxday dawo holan lagu sameeyo, holan baa dee wax walba lagu sameeyaa, waxyaabaha dhaankariska ah oo wallaahi inta yar xanjada calaashanaysa in ka yar waa waxyaaba dadka dee lagu waso, hablaha lagu waso iyo marka dumarka maarata la doonayo qof xataa hataan laga dhamayn qofkiisa laawaya sakarad ah, wax yaroo aanu qofba dareemaynin, biyaha baa dalaq lagu siiya, ama haddii dhimasho la rabana beerku ku googoo saacad ka bacdi 2 saacadood qofku markaa tuga dhimanaya, marka ale qofku isaga isdilay, susiidya baa isaga isdilaya oo alaab cabo wuu dhintay baa la odhanaya. Mama inta anigu gurigaa lagaa dhaqaaqaya. Haddii kale nimanku markay hablaha dan ka leeyihiin ama qof dan laga leeyahay la raba in la iskhraamiyo, wax yaroo kale oo isna isdirin. Anigu caagadeeda alaasaan ku wataa, walihi bilayga tailoma weerarka soo istaagto ooba ka cararaabee ayaa.
Maasha Allah, waa fiican tahay.
Haa, gurigaygaan xidhaa iminka, gurigayga ubadkayga jooga waa xidhaa, waa baaranuya de, xanuunku waa mucjiso, waa waali sas baan.
Anu waxaan maqlay sheekh, waxaan ka maqlay qofku markuu xaafado u wareego kale ee shaac laguu soo dhigayo waa inaad mar walba bisinka qabsato, haddaad koobiyaa xitaa israacad.
Ma waa taada arbacada soo dhigtay birta way arbacadii caawa, laakiin waxa meel waqti kala wareegay.
Arbacada shalay tiri haboon, maasha Allah.
Muud baad ka hadlaysaa eedda maca jinkayga iska ogol, waxaan malaya isku rooxaan baa aniga iyadu, wallahi baarkaygaasay qabtaa, baamay qabtaa.
Marka waa cajiib, habariba muraayada kamarada ku samee, bahalka yar ee ku shubeysa shaaha kaliga yar waa cajiib weeyaan. Waa Ethiopian.
Bananish tananish balela tubakana kariyey bananash bunkana kariyey bananish esbe tolo tolo bukaw kariyey bananash. Muud baad ka hadlaysaa, muud, muud, muud.
Halkan midhaha lagu shubtaa ee bunka markaad kan ku samaysatid.
Kan markaad bunka ku samaysatid, sama arkaysid? Kan bunka markaad ku samaysatid ayaad waxaad samaynaysaa kanna midhahaad ku shubanaysaa. Markaad yaro qac ka siisid amba sonkorta dhac baad ka siinaysaa. Soo dhawaada saxaabe, aniguna fooxii baan shidanaya, nabigaan ku salliyaya caawa.
Maasha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam naawada khalaas wadawakaas wadawakaas.
Waan ka anigu girgir xamarkayga waan haysta, dalkii baan ka soo iibsaday maalinta tegey. Maxaa dhuxusha soo ma arkaysid?
Haa, dhuxusha way kuu shubantay hadda.
Soo ma arkaysidin dambaskii?
Haa, dhuxusha hadda ma biljinkaad ka keensatay? Dhuxul waaweyn oo saasoo kale badeecadan beriga ku cabi jira, biljinka laiga keeni jiray.
Waa sii badeecadaha dee.
Dee biljinkaa laiga keeni jiray aniga.
Dee waa 5 eeraa la siiyo, soo iibso.
Dee maya, aniga wayba ii taallaayo, inan baa ii keentay Jabuutiyaan ama saaxiib nahayoo quusiga sideeda ku shidatay, laakiin berigaan cabi jiraan kudhi badeecadda ee hore qaadka iyaan qayili jirin, biljimkaana looga keeni jiray oo karaatoon ku jirta. Badeecadaan ku cabi jiray laban xasuustaa. Dhudhudhudhudhu alla badeecadii waqti bay iga duwan jirtay iyo nadaafad meesha may.
Waa iska xayaat.
Tacmiiradda marka saa u jiido dhudhudhudhu ee qayilana.
Salaatullah calayka ya am, wallahi waan jecelahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nabiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam arbaca quud alawliya.
Salaam. Masha Allah. Koobi, maasha Allah.
Saas ugu buufo furcadaha ama yaroo qabaabka kale rasiina labada dhigood dabadooda marso, waa isugu kaa fadhidaa. Kale caadiga rasiinka labada dhigood dabadooda marso ama ka buufi magaaba isku buuf baaf, waa isugu kaa fadhidaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Markaasaa wax u samaysato maaragtay. Aboone. Maxaa kaa maqan? Niyadaada waa dejisayba. Yaa jawiga isu noqdayba.
Haddaan doono
Waa shidatayba, maasha Allah.
Wallahi anigu waan samaystay keligeyna guriga samaystay.
Birita samee daangada carruurta yar kula cunaya, birita iska sameeyo. Bahal yar ugu daadi buskud iyo timir. Marka xalwada waa buskudka timirta loogu daadiya. Alla maxaa wadankii ilaahuma adaa naga keenay, ilaahu adaa naga keenay, nagu celin ilaahu weliba aniga igu celin. Bismillahi raxmaan, waa ka raysta salaaya kugu noqon wax walba waa iska helaysaa. Maxaad ku qosi waa naga dhabay, ilaahu nagu celin.
Ilaahu nimcada nusqaanteeda naga du.
Aa, ilaahu meeshii gaajadeeda nagu celini, la aamin daynoo dhah. Ilaahay
Aamin ya Allah.
halkaan bay magaalada shidatay, halkay ku shidatay, halkay ku shidatay, halkay ku anigu halkaan bigwaclaynaya, idinku halkaas afradiina wixii qayba tamaada caanaha halkaasaa wada fadhidaa.
Aamin ya Allah.
Ilaahayow, ilaahu meeshaa lagu celini.
Naabal nimcada khadrooy, nimcada roobka daayo fiir khadrooy.
Hata halkaa roob kama doo, waa meel mucjis.
Eeg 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 kamarada naa i weyne.